Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, siyaasi Cabdirasaaq Ciyaale, oo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey Cabdirasaaq Ciyaale waxaa ka qayb galay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo, xildhibaano ka tirsan labada golo qaran ee wakiilada iyo guurtida, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Aaska qaran kadib warbaahinta ayay la hadleen, waxayna tacsi tiiraanya leh u direen guud ahaanba ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay siyaasi Cabdirasaaq Ciyaale.
Waxaan joognaa xabaashii Cabdirasaaq. Wuxuu ahaa nin dalkan u soo halgamay, wax badan ilaa SNM soo qabtay. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaanu halkan uga dareynaa tacsi. Waxaanu leenahay Ilaahay samriya inaan idiga siiyo caruurtiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisiina. Waxaanu leenahay Ilaahay samriya imaan wax idiga siiyo.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo eheladii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaan leenahay Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo, Ilaahay samariye imaanaha ka siiyo. Cabdirasaaq Ciyaale addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Cabdirasaaq wuxuu ahaa runsheeg. Cabdirasaaq wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan. Marka hadalka la koobo, wuxuu ahaa qof bini aadmi ah oo bini aadminimaduna ku weyn tahay oo ay damaqdo. Intaa waxa u dheer, waxa uu ahaa caalim diinta islaamkana aqoon fara badan u leh oo aad u yaqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa bulshaawi dadku ay aad ugu ururaan oo ay u yimaadaan oo had iyo jeer halka uu joogo ay ku soo hirtaan. Cabdirasaaq Jaamac Ciyaale waxa uu ahaa nin weyn oo ballaadhan. Waad aragtaan, waxaa markhaati ka ah inta aaska ka soo qayb gashay iyo shacbiga mudanka ah ee tirada faraha badan leh ee goobta ku sugan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq iyo inta kale ee geeriyootay ee ummadda islaamkaaba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisii ifka iyo ka akhraba ha dhaafo. Ilaahay ubadkiisii iyo carruurtiisiina halkii uu ka baxay Cawil khayr qaba ha u soo geliyo. Ilaahay iyagana noloshooda dambe isagaa damaanad qaada ee ha wanaajiyo. Ilaahay qoyskii iyo caa'iladii ballaadhnayd ee uu ka baxayna samriya imaan ha ka siiyo. Shacbiga Somaliland oo dhanna samriya imaan ha ka siiyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cabdirasaaq walaalkeen oo ay ku timi geeri naxdin leh runtii.
Cabdisaaq de intaa la sheegay nin wanaagsan oo dhallinyaradu wanaagsan oo barbaariya ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo isaga, ubadkii iyo ummaddii qaranku ka baxayna cawil celin kheyr qabta Ilaahay ugu bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq Ciyaale oo maanta xabaashiisa aynu dul joogno. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa Cabdirasaaq Ciyaale, qoyskiisii, qaraabadiisii, eheladiisii, carruurtiisii iyo ooridiisii iyo guud ahaanba qaranka iyo qowmiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu uga baryaynaa Cabdirasaaq Ciyaale Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Ilaahay ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaanan halkan janaan uga muxuu ahaaye uga tebino tacsi dhammaan qoyskii iyo ehladii iyo ummadda reer Somalilandba.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Ciyaale nin mu'min uu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Waxa aan halkaa tacsi horta u diraya marka hore ehelkii iyo faamiligii uu ka baxay Cabdirasaaq Ciyaale iyo dhammaan dadweynaha Somalilandba. Runtii markhaati waxaa ugu filan intaa cid u timid, addoon aada u wanaagsan buu ahaa.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka sheekeeyey taariikhda marxuumka geeriyooday ee mudane siyaasi Cabdirasaaq Ciyaale, waxa uuna tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay.
Maalinba qofunbaa dee sidaa loo aasayaa, waa in lagu cibro qaataa horta. Ilaahay ha u naxariista Cabdirasaaq Ciyaale, wixii muslimaya ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto, dadkuna ha ku cibro qaato. Maalin walba aas baynu joognaado, markaynu ka dareere waynu ilownaaye. Cabdirasaaq Ciyaale malaha intii uu garaadsaday ilaa iminka waa isnaqaano, waananu isag joogna.
Wuu naga yaraa in badan. Marka nin wanaagsan oo markii hore diinta aada u qabsaday oo halkii loo jiray waxdadda dadkii xaafidul qur-aanka ahaa buu ahaa oo aad diinta ula qabsaday. Isagoo yarra wuu shaqo galadoo, isagoo aad u dhalinyaro Abuu Cali Jirde iyo Kamberi samayn jiray barmarka iyo la shaqeeyey oo ilaa Baraaziil uu ka soo qaaday ganacsi iyo alaab, iyadoo aad ba loo yaryaryahay. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii abaabulkii SNMta iyo alooskii ka qayb qaatay ilaa qaaxuu soo dhameeyey. Laba hal oo aad u wanaagsan buu lahaa oo nin dadka aad u xidhiiriyu ahaa, dadka aad u xidhiiriya oo dad badan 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 la saaxiiba, nin dadka aad ugu samafalana wuu lahaa. Waxaan ustaa beri buu ka furtay berigii la qaxay 88-dii buu hudheel ka samaystay meesha laga Xarshin, malaha bilba mu wadin, kii soo gala waa hebel. Markaa nin dadka aad iyo aad u xidhiiriyo oo xitaa aan reerkiisa iyo qoyskiisa dan ahayn buu ahaa. Aabbihii isagoo yar buu dhintay, xagga ragga madibu ka ahaa, gabar bay walaala yihiin kale oo hooyo kala dhashay. Aaw Axmed baa soo koriyey, labadii guryaha isku xigay, isku ood ahaa beri guryaha la wadooda jiray Sheekh Axmed iyo adeerkii Xaashi. Qoys aanu aad isu naqaano onu isku dhex dhafarnahay buu ahaa. Ilaa intan dambe xanuunkiisana waa la socday. Nin wanaagsan oo dadka aad iyo aad u ururiyo oo dulqaad badan oo dad xidhiis badan buu ahaa, samafal badan, samafal badan. Alxamdulilah, reer badanoo buuxuu ka tegey, iyagana Allaha barakeeyo. Dalkiiyo dalkaba Allah inoo wanaajiyo, inagana Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Kuwii ku cibro qaata ee aakhiro xusuusta ee ifkana shaqaysta Allah inaga dhigo, wanaag ku shaqaysta Allah inaga dhigo. Walfaatix.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sakariya Sudiisi, telefishinka Eryal, xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa.